Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed wadi salaame, meel baad joogtaanba, soo dhowaada, soo dhowaada. Clipkan maanta wuxuu ku saabsan yahay xasuusin iyo dee fajidan la walaaqaya. Waxaan maaragtay nimankan mooryaanta ah ee daydayga ah ee waddanka gacanta loo geliyey, doorashana kuma imanayo, islaamaha waddanka gacanta u geliyey, komishankan munaafaqada wada iyo baqbaqdan iyo waxan. Horta waxaan xasuusinayaa dadkii daawadaba ila socda oo la socda hadalladeeda. Waxaa jirtay inaan odhan jiray meesha tan Muuse doorasho uma socdo. Yes, xusbiyada mucaaradku u socdaan. Yes, dadka taageeraha xusbiyada mucaaradku u socdaan, laakiin Muuse iyo in munaafaqad hoosta kala socota doorasho uma socdaan. Waan idiin sheegay, doorasho doon maaha ninkani. Waa ila meereyso. Waxaa u qorshaysan malaa ugu yaraan 200 oo qorshe ay ka mid tahay: ishaa lagu gelayaa, dhegtaa lagu gelayaa, timahaa lagu gelayaa, Ceergaaba dagaal ka ridaa, Calisaahid dagaal ka rida, Ceelafweyn dagaal ka rida, muxuu ahaa, waddanku dagaal buu ku jiraa, doorashada waxaa ka muhiimsan waddanka waa lagu soo duulo, waddanka hala difaaco, maxaa dad loogu danaynayaa? Cabdilaahi Diraawal baa lasoo kicinaya, la oranaya, waxaa tidhaahdaa annagu doorasho diyaar ka dhici mayso aan lagu hesho. Filimadaas waa wax la wado wado. Marka waa sababtaan idiin lahaa Muuse doorasho uma socdo. Waxaa kale ku jirtay ninkii hadalladeeda xasuusta sanad ka hor waxaan idin idhi, war kolleyba dagaal ninkaan dhegta dhiigga in loo diro mooyaane tegi maayo, waa laystilaya. War intuu halkaa fadhiyi lahaa oo maalmo mid afta u duuban lahaa oo wakhtigeedii ka dili lahaa oo aad hadhow isqobamayn lahaadeen, war iminkas dhaafiya, war iminkas dhaafiyo, dagaalkuu doonayo la gala oo madax gurigaa Morgan gala. Taasina waa ku jirta isago hadda iminkay goorgoor tahay, war ninka waddankaa laga qabto, iminka dagaal la gala. Taasina hadalkayga waa ku jirtay oo idin xasuusinaya. Waxaa kale ku jirtay maalmihii 18 May ee inamada yarar ee oo xabaglayaasha soo urursaday ee muraayadaha baarashuudka u xidhay. Maalmahana waxaan idhi, waar hooy Isaaqow, waroo Dhulbaanto waxba idinkama haystaane, war inamadiinan qabsada, war waad qabsan karaysaan ninkan, inamada kala hadha, dagaal yuunid gelin. Haddaad ka hari weydaan, marka laydin soo jebiyo Isaaqa dhexdiisa ka dhacaysaa. Bahasha qabyaaladdu waa basal, gudahay soo gashaa. Siyad Baraa lagu kacay, Daarood baa lagu kacay, aakhir markii dambe Hawiye dhexdiisa ma istiri. Tiyo kale Hargeysa iyo Burco iyo Cergaaba ka dhici doonta, daawo. Waayo anigu Isaaq baan aqaanaa. Isaaq maamul ma wada yeelan karo. Isaaq cuqdad buu wada qabaa. Isaaq hoostuu iskaga bukaa. Run haddaad doonaysaanna, anigu hadalladan waxaan idin leeyahay, run haddaad doonaysid, anigu waxaan ogahay Isaaq ama reer Shixishaxaaq waxaan kitaab jaamaca ku saaraya oon ku dhaaranaya xusbigaa Waddana lagu soo biiray, xusbiga Waddana la dooranaya, Cabdiraxmaan Ciraa la wata, waxaana la samaynaya babababababa leefleefkan Ciro. Wallaahi kitaab jaamaca waxaan gacanta ku saaraya oon ku maraya daacad inaanan ahayn, inaan Ciro la jeclayn, inaan Ciro hee la jeclayn. Sababtana waa idiin sheegaya. Nimanka Sacad Muuse xoola ma dhaqan, ganacsina ma haystaan, waxna ma haystaan, dowladdana ku nool yihiin. Maanta hadduu dagaal dhaco, dagaal hadduu maanta dhaco, cidda cadhoobaysa, baktiyaysa, ee ku baaba'aysa, ee gaajoonaysa, dawarsanaysa, mutaqurfada qaadanaysa waa Sacad Muuse. Waayo xafiisyadaasay isku wada taxeen, wasaaradahaasay isku wada taxeen, hay-adahaasay isku wada taxeen. Hadduu meesha maamulkii ka baxo, bakhtigaa u xalaala. Beertaasuna kuma filna, sacaasuna kuma filna, bakhtigaa u xalaala. Ciise Muuse xeerto alif baa inta Burco laga soo qaaday ayaa Berbere la geeyey. Canshuurtii Burco iyo dekadii iyo maarnimadii Berbere isku haystaan. Iyaguna waxay istuseen haddii maanta ay ka hadhaan Ciro, xeerkaas inuu hawada ka baxaya. Markaa wax siraan intaana Ciro waxay eeg mid waxaan idiin soo dhaafay. Waxaa la isku dayay geed dheer iyo geed gaaban loo koray in Ciro kursiga iyo xusbiga Waddana laga ilaaliyo. Ururada fura, waxaan sameeya, caynkan sameeya, kanaasaa ka laada, Laascaanood isku qaada, Daarood, Isaaqiisam, reer Isxaaq beenna walaaleenna, bababababa dadadada, beelaha darafyada xusbiga loo furo. Wixii oo dhan markay shaqayn waayeen oo gidaar walba soo jebiyey Ciro oo Garxis soo jebiyey, waxaa la yidhi, waryaadhaheen aan iyaga isku dhiibno oo ag fadhiisanno oo nidhaanu waa ku dooranaynaayo, yuuna xeerka inaga taaban. Labada qolo, Sacad Muuse ama Habarawal, iyagana danahaasay leeyihiin. Habar Jeclaa ii soo hadhay. Habar Jecla maanta Garxajis iyo Habarawal hadday isdisho oo Hargeysa ka dhex dhacdo, Habar Jecla dagaal baa lagu furay. Hubkii Somaliland lagala wareegay oo dhan, hubkii Daarood oo dhan.
Ayaa halkan dul yaalla. Iyagana maanta hadduu dagaal dhaco, Ciro la saari waayo, Habar Jecla maxaa ku dhacaya? Cidlaa laga helaya, cidlaa laga helaya. Waa waxay intaa uleen, war kala jooga, war kan ka daaya, kan ka daaya. Habar Jeclona halkanaa hub dul yaalla, hubkii Geeska Afrika, Soomaaliya o dhan baa dul yaalla. Maanta haddii uu Garxajis ku qaado Habar Awal ama Muuse dagaal ku qaado oo guriga Morgan galo, Habar Jeclo dab baa lasoo oranaya, iyagana koob shaah loo haweysan maayo. Haddaba anaa runtii sheegaya, qorshaha keentay Ciro la leefleefaya jacayl maaha eh, ama rumayso ama ha rumaysanin, waa taa, waa taa weeyaan haddaad run doonaysaan. Okay, haddaba hadalkaygu muxuu socdaa? Maxaan ugu hiigii damleeya? Maxaan intaasoo dhan waxa idinka soo sheekeeyey? Dantaan leeyahay waxay tahay, war ninkan la baryayo ee maalin walbale il baa lagu gelayaa sawir, ee maalin walbale dheg baa lagu gelayaa sawir, ee maalinba qorshe keenaya le halkan dagaal ka rida, halkan Warsangale caaya, Dhulbahanto caaya, Harti caaya, waxaan sameeya, dagaal baan qaadaya, Nuuxtaano oog isku soo sawir, waxaan samee, waxaan samee, waxaan samee, Ciise Muuse warday qof Habar Yoonis ku soo laaya, Cali Saahid war Habar Jeclay qof Sacad Yoonis soo laaya, waxaas oo buhubahaa iyo badhabadhaaya. Ninkani waxa weeyaan asxaankaa uga daray. Ninkan waa doqon. Doqonkana marka laga xishoodo wuxuu u haystaa in laga baqanayo. Asxaankaa uga daray, nabaddaa uga dartay. Doorasho ninkana diyaarumaha qaban maayo eh. Wakhtiga dadka yaan laga lumin. War xusbiga Waddana ummadda dadka wakhtiga ha ka lumin. War dadkan 33 sanoay dul qaadanayeen. War 33 sano ayay u daayeen inuu reer Shixshaxaaq iyagu meeshaa xukumaan. Maanta waa maalintoodii, maalintoodiina kibir baa lala dul fadhiya halkanaa. Marba laleeyahy doorasho ladii qaban maayo. Inama yararoo islaamo Dubaay lacagtu ugu dhacdo oo dekadda DP World lacag ka qaata inanay wataan iyo Muuse iyo waxani hoostaa laga wada socdaa. War wallaahi bilaahi tallaahi inaan been idiin sheegayna, Muuse tab iyo xeelado miidhan buu isku dayaya intaa ka hadhay doorashada. Isaga Muuse waxa u qorshaysan doorasho inuu galo uma qorshaysana. Iska daa inuu isagu soo baxee, xusbigiisa soo bixi maayo. Laakiin waxaa u qorshaysan Muuse xusbi ahaanna waxaa la hadhayaa Kah oo kursigii qaadanaya, madaxweyne ahaanna waxaa la hadhaya Waddani. Muuse wuu ogyihi isagoo dagaalkii soo jabay, ilaa Sacnood ku soo jabay, isagoo Somaliland burburiyey, haddana kursigii laga helo, xusbiga hawada ka baxo, ceebtii adduunka ayuu cagaha la gelaya. Muuse waa shul ama shal, waa one way system baa u go'an, one way ticket baa u go'an, no return. Muuse wuxuu isku dayayaa oo xitaa beelahan Ciro iminka leefleefaya ee hoosta kaga jira ay dusha ka eegayaan. Muuse hadduu Garxajis ama Siciid Garxajiska weliba Burco dagaal Harti ku qaado, warda hadalkaygaa dhegaysta, hadduu dagaal Harti ku qaado oo madaxa loo geliyo, Muuse halkanuu fadhiisanaya, ciidankiisu la soo noqonaya, Habar Jeclana waa dul fadhiisanaysaa iyo kiinebaa dhaqaaqaya. Harti baa madaxa lagu geliyey, godob baa halkan lagu geliyey, doorashadana waa lagaaga shubanaya. Laakiin iminka sababta Ciro loo leefleefaya waxay tahay Garxajis baa bilaa godoba, Siciid Garxajis baa bilaa godoba. Any time buu Muuse dagaal ku qaadi karaa. Haddii Muuse dagaal lagu qaadana, Sacad Muuse halkanuu baaba'aya oo hay-adahan iyo xafiisadan iyo waxaanu ka shaqeeya mishaharkana ka go'aya. Ciise Muusena Berbere iyo dhaqaalihii wixii uu u sameeyey ina Cigaal ayaa ka baaba'aya. Ina Cigaal muxuu Ciise Muuse ku yidhi? Xilidi siin maayo, laakiin ina Eegaree 100 sano taariikhu u sameeyey tolkii, anna waxaan idiin samaynayaa 100 sano oo taariikh iyo lacag iyo dhaqaala ah, dhaqaalaan idiin samaynaya. Tiibaa ka baaba'aysa, tiibay ilaalinayaan, tiibaa Ciro loo leefleefaya. War anigu 1000 jeer waan la hadlay Garxajis, runtana waan sheegay. Nacam, waxaan sheegayaa waxba Garxajisa weyn sogna markaan soo foon garano hay waanu aamusayna, waa runa, waxaanaad sheegaysaa dhan waa runa, eenu aamusayna, arrinka dhulka dhig. Waar munaafaqadu ma fiicna, munaafaqadu ma fiicna. Runta in laisku sheegaa wanaagsan. Baasha doqonta, doqonta, qofka doqonta ah ee xishoodkii uga darayana asxan in loo sameeya maaha. Anigu waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, anigu ma lihi cid ku duula, anigu ma lihi reer Shixshaaq nabcaada, anigu ma lihi Soomaali nabcaada, anigu ma lihi Harti nabcaada. Anigu waxaan leeyahay danaha Garxajis ha laga shaqeeyo, danaha Garxajis ha laga shaqeeyo. Yaan 33 sanaa la tanaasulaya, habeen yaan la tanaasulin. Ha la sameeyo ninkani ciidan qura oo Garxajisa airportka ah, airportka soo dhulkeenni maaha, ha la dhigo ciidan halkaa, halkaa la dhigo Hargeysa, airportka lala wareego, doorashadan ha socoto. Wallaahi si dhan kuu qabsanaya saaxiga, il baa lagu gelaya iyo dheg baa lagu gelaya iyo ila meereyso iyo Harti maa. Wallahi inaan juuq damba la maqlin, buuna xaarwaal dambe lasoo fadhiisanaya ma jirto. Arrinkan commissionkana waa waxay Muuse isla ogyihiin, waa been. Xeerka in lagu dhaqmo weeyaan, ma waxay waanan baa la siinaya.